Banaanbax lagu taageerayo heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan iskugu soo baxay, waxa ayna taageereen heshiiskaasi. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa dhowaan waxa ay gaareen heshiis dhanka badda ah, arrintaasi oo ay dowladda si weyn ugu soo horjeesatay, isla markaana dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay waday sidii arrintaasi ay ugu hortegi lahayd. Heshiis dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhigayay in dowladda Soomaaliya ay Turkiga ku wareejisay badda si ay u ilaaliso iyo sidoo kale dhisidda ciidamada badda oo awood leh. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ayaa halkan iskugu soo baxay, waxa ayna sheegeen inay taageersiin heshiiska dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dowladda ay la gashay dowladda Turkiga. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Master Xagaa oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada banaanbaxan, isagoona sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in dowladda Itoobiya ay qaadato qaybo ka mid ah baddeena Soomaaliya.
Dareenka iyo raalli ahaanshaha sida aan ugu faraxsannahayna lagu muujinayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiidh taariikhi oo soo jireen muddoba qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga adna ag taagan, annaga keliya ma aha, dowladaha Islaamka oo dhan taagan marka ay dhibaata qabsato. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ag taagan oo muxuu ahaa marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii mayabaa og.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya Xildhibaan Maareeye oo isna goobta ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka laabato heshiiskaasi. Shacabka Somaliland wuxuu sidoo kale ugu baaqay in ay qaataan midnimada oo ay iska dhaafaan waxyaabaha ay markaasi sheegayaan.
Shacabka Muqdisho oo mahadnaqaynaa, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco ay hadleen markii heshiiska la galay, waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco. Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kala qaadin. Guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii, haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiyo, reer waqooyi baa raadiyey. Haddii Safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen. Dareenkaasay leeyihiin, soomaalinimadaasay leeyihiin. Konseenkooda waa in si siyaasiya loo xalliyaa. Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka yaga midnimada u taagan ee Xagaa iyo anigu aan hadda maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarrada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa. Waxba kama jiraan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isna sheegay in heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga uu ahaa mid muhiim ah, isla markaana dowladda Soomaaliya ay hadda heshay garab weyn oo ay kaga hortagi karto dowladda Itoobiya. Itoobiya ayuu ku tilmaamay mid ay abuurayso qallaaso siyaasadeed, isla markaana wuxuu ugu baaqay dowladda Itoobiya inay ka hortagto, inay ka waantowdo damaceeda ku aadan qaadashada badda.
Kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen, waxaa kelmaadkoodii ku cabiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa.
Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay alasaydii guryahoodii ka soo kal laheen, ay halkan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Jiilalka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan yaan lagu xadgudbin carradooda, dhulkooda, biyahooda yaan lagu xadgudbin aan leenahay, oo taariikh xun yaysan idiin qormin. Kuwa maanta meesha joogo beri joogi maayaan. Taasna waxaan leenahay, taasaan ku leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Tan iyo markii uu dhacay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo ku salaysnaa in Itoobiya ay qaadanayso qaybo ka mid ah baddeena Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi awooddeeda iskugu geysay sidii arrintaasi ay ugu hortegi lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr mar arrintaani ka hadlay ayaa dhaliilo kulul u jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uuna sheegay in qallaaso siyaasadeed uu ka abuurayo Geeska Afrika. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.